Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka faaqidaada wararka, qodobada xiisaha badan ead ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Kenya oo Jabuuti kaga guulaysatay loolankii xubinnimada golaha ammaanka ee aan joogtada ahayn kadib codeyn ka dhacday Addis Ababa. Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya mooshin ka dhan ah ciidanka Kenya ayuu diyaariyey. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mida golaha shacabkana weerar culus oo afka ayuu ku qaaday Axmed Madoobe. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ee jooga Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa ugu liita ciidamada qaranka. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay caqabadaha ilaa iyo haatan hortaagan daabacidda lacagta cusub ee shilin Soomaaliga ah. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ka cusubtaana sabscribe noo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu faaqidaadda wararka ku bilowno, dowladda Kenya ayaa Jabuuti kaga adkaatay loolankii xubinnimada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee aan joogtada ahayn. Ururka Midowga Afrika ayaa taageeray musharaxnimada Kenya oo ka mid noqonaysa xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib codeyn uu maanta ururku qabtay, taasoo ka dhacday xaruntiisa Addis Ababa ee Itoobiya. Kenya waxa ay ka adkaatay Jabuuti oo kursigan ay ku loolamayeen, iyada oo heshay codad gaaraya 37 cod, halka Jabuutina ay heshay 13 cod. Kenya ayaa taageerada Midowga Afrika heshay kadib markii wareeggii labaad ee codeynta guddiga xubnaha joogtada ah ee Midowga Afrika ay codeeyeen, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Kursiga ay dowladda Kenya doonayso inuu ku fadhiisato waa mid ka mid ah 10-ka dal ee aanan xubnaha joogtada ka ahayn golaha ammaanka, waxaana ay bilaabanaysaa bisha Janaayo sanadka 2021, iyada oo ku eg bisha Disembar sanadka 2021. Muddo hal sano ah ayayna xilkaas hayn doontaa. Kenya hadda waxay u baahan tahay inay ku guulaysato saddex meelood laba meel oo ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay marka codeyntaas ay dhacdo bisha Juun ee sanadka 2020. Si kastaba ha ahaatee, taageerada Midowga Afrika ee Kenya ayaa waxa ay noqonaysaa mid carqaladeeda leh oo dhinacyo badan ah. Dalalka Midowga Afrika oo gaaraya 54 dal waxa ay yihiin 28% dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Guusha Kenya ayaa dhabarjab weyn ku ah Soomaaliya, iyadoo Kenya kursigaas uga faa'iidaysan karto inay abaabusho olole ka dhan ah Soomaaliya, taas oo kiiska maxkamadda badda yaalla ay u adeegsanayso. Kenya ayaa u muuqata inay sii raadinayso taageero cusub oo kursigaas ah. Kenya sidoo kale waxay isku dayi doontaa inay marsiiso golaha qaraarka uu tirsigiisu yahay 1267, oo ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in dib loo eego hantida, dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya, iyada oo loo marayo cunaqabateynta Al-Shabaab saaran. Hagaag, haatanna waxaan aadaynaa Jubbaland. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa la leeyahay mooshin ayuu ka diyaariyey ciidanka Kenya oo la rumaysan yahay inay Axmed Madoobe garab weyn siinayaan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wada mooshin culus oo ka dhanaa ciidanka Kenya oo qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Sida aan ogaanay, qaar ka mid a xildhibaanada ayaa diyaariyey mooshinka uu ujeedkiisu yahay sidii ciidamada Kenya dalka looga saari lahaay. Sidoo kale qorshaha ayaa waxa uu yahay in mooshinka la horgeeyo baarlamaanka marka uu furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dalka. Mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in xildhibaanada ay dhammaystireen mooshinka ka dhan ah ciidamada Kenya. Mooshinkan ayaa daba socda kii baarlamaanka Kenya ay u gudbiyeen xukuumadda Nairobi oo ahaa biyaha ay Kenya sheeganayso in ciidamada Kenya la geeyo si halkaas Soomaaliya looga difaaco. Kenya ayaa dhowr jeer qaaday tallaabooyin ka dhan ah Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay farogelin ku haysaa arrimaha doorashada madaxweynaha Jubbaland oo la filayo in maalinta berri ay halkaasi ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa horey u shaaciyey in dowladda Kenya ay taageero cad u garab taagan tahay madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale warqad ay shalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ay sheegtay inay ka walaacsan tahay qoraalada isdabajoogga ah ee ka imaanaya beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah oo arrimaha Jubbaland looga hadlayey, iyadoona dowladda Kenya taageero weyn mar kale u muujisay Axmed Madoobe. Balse dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayaa arrimaha Jubbaland sida wax uga socdaan aanan gebi ahaantoodba ku qanacsanayn. Isla wararka Jubbaland ayaan kusii jirnaaye, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayaa weerar culus ku qaaday Axmed Madoobe. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xildhibaanada sida aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ayaa Axmed Madoobe ku weeraray go'aankiisii uu gebi ahaanba ku xiray meelaha laga galo Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa xalay ku dhawaaqay in la xiray xuduudda magaalada Kismaayo ee dhulka, cirka iyo badda tan iyo inta ay doorashada ka dhaceyso. Marka ay taariikhdu tahay 23-ka bishan ayay sheegeen in adeegyadaasi dib loo furi doono, Kismaayona la tegi karo. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa sheegay inay taasi tahay wax u gaar ah hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe, isagoo eedeyn culusna u jeediyey. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku yidhi: "Waa wax inta badan aanan dhici karin in dalkan xorta ah qaybqayb loo qaybsado. Miyay dhici kartaa in hogaamiye gobol uu ku dhawaaqo in qayb ka mid ah dalka uu xanibay, sida xuduudaha laga galo cirka iyo badda? Taasi waa wax waali ah," ayuu yidhi. Loolanka Jubbaland ayaa la rumaysan yahay ka sokow federaalka iyo Axmed Madoobe sidoo kale inuu u dhexeeyo beesha uu ka soo jeedo xildhibaanka iyo sidoo kale beesha uu Axmed Madoobe ka soo jeedo, kuwaas oo naftirkooda isku haysta hoggaanka maamulkaasi oo marar badan isku dayay inay ku guulaystaan, balse arrintaasi aysan dhicin. Doorashada madaxweynaha ee Jubbaland waxa ay dhacaysaa 22-ka bishan sida uu qorshahoodu yahay. Waa tahay, haatanna Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen waxa uu sheegay in ciidanka milatariga Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ku sugan ay yihiin kuwa ugu liita ee ka mid ah ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada maamulkaasi, ay yihiin kuwa ugu liita ciidanka xoogga dalka. Lafta Gareen ayaa guutada 60aad ee ciidamada dowladda ku eedeeyey inay dhibaato ku hayaan dadka shacabka ee ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamadaasi ay ka shaqeeyaan qabyaaladda, islamarkaana arrimaha beelaha ay dhex galaan. Askarta ciidanka qeybta 60aad iyo saraakiisha waa kuwo aad u liita. Waxaa jira inay ka qayb qaateen dagaal beeleedyo. 80% arrimaha qabiilaadka ayay ku dhafmaan, ayuu yidhi Lafta Gareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale xusay in ciidamadaasi ay jidka u galaan dadka shacabka, islamarkaana ay u geystaan dhibaatooyin kala duwan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dilkii dadka rayidka ahaa loogu geystay magaalada Baydhabo, waxaana ka mid ahay dadkaas marxuum Cali Markuus oo loogu geystay magaalada Baydhabo bannaankeeda. Balse madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in lasoo qabanayo kooxihii dilka ka dambeeyey, inkastoo aanan lagu guulaysan. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeyneynaa: dowladda Soomaaliya waxa ay ka hadashay caqabadaha ilaa iyo haatan hortaagan lacagaha cusub ee shilin Soomaaliga ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntiisa wasaaradda maaliyadda, ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayso daabacaadda lacagta cusub ee shilin Soomaaliga ah iyo cafinta deymaha lagu leeyahay dalka. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda aysan dhaqaale ahaan isku filnayn, islamarkaana ay ku tiirsan tahay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Waxa uu sheegay in lacagtaas cusub qarashaadkii lagu daabici lahaa ilaa iyo haatan aysan gacantooda ku jirin, dowladduna keliya ay ka badin laadahay inay bixiso mushaaraadka ciidanka, hay'adaha dowladda iyo mushaarka shaqaalaha dowladda. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa codsaday inaan lagu celcelin su-aasha ku saabsan daabacaadda lacagta cusub oo uu sheegay inay u xayiran tahay lacagtii lagu daabici lahaa. Waxa uu intaasi raaciyey inay taasi sababtay in la caddayn waayo wakhtiga rasmiga ah ee lacagta la daabacayo. Wasiirka waxa uu sheegay in lacagtaas oo gaaraysa $4 milyan hadda ay kala barhayaan, inta kalena ay soo dhammaystirmi doonto. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in muddo ay qaadanayso sidii loo cafin lahaa deymaha lagu leeyahay Soomaaliya oo dalalka caalamka qaarkood ay ku leeyihiin. Beyle ayaa horey u ballan qaaday dhammaadka sanadkan 2019 in Soomaaliya ay heli doonto lacag cusub oo ay leedahay. Guud ahaana saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ka cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markaasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawade, meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay.